Xisbiga Wadani ayaa xarun cusub wuxuu maanta ka furtay mid ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadii furitaanka xaruntan cusub oo lagu magacaabo Rays kana mid noqon doonta xarumaha waaweyn ee xisbigana ku leeyahay gudaha magaalada Ceerigaabo ayna kasoo qayb galeen madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan, xildhibaano iyo marti sharaf kaleba. Ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Jaamac Muuse Gabay.
Guriga kani waa guriga xisbiga ee beesha Gahayle, magaciisana waxa la Rays. Beeshii Gahayle waa taa aragtaan halkaa fadhida, waa kuwa halkaa fadhiya. Waxay maanta halkan ku caddaynayaan mowqifkooda iyo inay yihiin dhammaantood beeshu tahay Waddani, xisbiga Waddani inay yihiin. Cid kastoo been sheegta ama ka been sheegtana aanay waxba u soconayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka kale, haweenka iyo xildhibaanadii kasoo qayb galay munaasabadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la furay maanta oo bishu tahay 10-kii bisha sagaalaad inaanu laanta ka furay gobolka Sanaag, laanta xisbiga Wadani oo beesha Gahayle, laantaasoo ay iska leedahay. Intaas un baan caddaynaynaa.
Qofku maaha inuu cidlo durbaan ka tumo. Waxaan ku hadlaynaa waa wax life oo runa oo waa aragtaan hareerahaygu siduu yahay baan malaynayaa in reerkii dhan yahay. Waxaanuna caddaynaynaa maanta reerku waxa weeye waxaanu ku wada soconnaa xisbiga Waddani baa naga go'an.
90 jir baanahay. Dowladda waa idla dhisnaa dabnaga qabiilka Gahayle baanu leenahay, waa idinla dhisanaa, dalkana waydna leenahay. Reerkuna waa xisbiga Waddani weeye, miyi iyo magaaloba.
Waxa weeye de waana aragtaa inaanu xusbiga nahay, inaanu rigaysannahay, inta maqan imanayso meel walba ka caddaynayno. Sidaa ay sheegeen nimanku ayaanu caddaynayna.
Annaga oo ku hadlayna codkii beesha Gahayle, waxaanu ka midnahay xusbiga layado Wadani. Laanta tanna waxa layahdaa Rays, Wadani bay u furan tahay, ka mid baanu nahay. Insha Allah haddii la yahdo codkana waanu siin doonaa.
Waxaan leeyahay beesha Gahayle, soo dhawaada, soo dhawaada. Kiina haddeer soo galay iyo kii hore ugu jiray xisbiga waa loo wada suman yahay. Waanu idin soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhawaynaynaa. Annagaa idinka sii horeynay, Nimciya Rays baanu ku aragnay, idinkuna waad nagu soo biirteen, kuwo kalena waa kusoo biiri doonaan. Xisbiga meel la kala qabsado ayaa la waayi doonaa insha Allah. Bismillaahi kariim, waynu guulaysanaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay arrintaa, markhaantina waanu ka nahay beesha Gahayle saaka waayeelkeeda iyo waxgaradkeeda inuu halkan fadhiyo. Waana dad mabda loo Ceergaabo maaha dadka aad u leexleexdo oo la yidhaaho habeenkii bay gudaan maaha. Waxaa warkoodaasi sidaa inoogu muuqdo u cad yahay.
Wadarkastan Muuse Bixi wuxuu ka hadlayey wadannada haddaan soo maray buu yidhi, layma oran Muuse soo dhowo maahay, waa ku dooranaynaa lamay oran buu yidhi. Innagu Ciro soo dooran mayo, rag iyo dumarow, xoog iyo cudud waxaynu saarnaa xusbiga Wadani, innagu sidaasaanu doonaynaa.
Ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daaday.
Kursiga uu Ciro ku fadhiyo, codka uu ku fadhiyo beesha Gahaylaa ka mida oo weliba qayb libaax ku leh. Kursiga uu maanta ku tartamayana, insha Allahu kursiga uu ku gaadhayo madaxtinimadana, waxaanu rajaynaynaa waanu kalsooni badan ka qabnaa inay beesha Gahaylena codkeeda mar labaad ay ku taageeri doonto.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.